Balaayadan socota Soomaaliya tagta Caasha manaa Soomaaliya tegi, goormaa Soomaaliya tegi? Soomaaliya wax la anugu ma aqaan, mana tegin, ma fahanteen? Hadday noqoto Soomaaliya la tego, sharci baa la iska ceshanayaa. Soomaalida Jarmalka ku nool intaan aqaano ayaa tiradii ka badataba. Hadday noqoto in la isbasaaso, ay noqoto in la issheeg sheego oo la dhaho hebel baa Soomaaliya tegay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Mudaharaadkan iyo balaayadan socota Soomaaliya tagta Caasha manaa Soomaaliya tegi, goormaa Soomaaliya tegi? Soomaaliya wax la anugu ma aqaan, mana tegin, ma fahanteen? Hadday noqoto Soomaaliya la tego, sharci baa la iska ceshanayaa. Soomaalida Jarmalka ku nool intaan aqaano ayaa tiradii ka badataba. Hadday noqoto in la isbasaaso, ay noqoto in la issheeg sheego oo la dhaho hebel baa Soomaaliya tegay, ma qof aan tegin baa jirta? Ma sharciyo waaweyn baa wada haysataan idinkoo dhan? Maxaa kasoo doontaan wadankii? Maxaa iniga wada yaalo idinka Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho wada taagani? Maxay tahay aniga waxaan igu goonida? Caashaa tagta, dadka dhan baa tagaa. Mideeda kale, aniga goormaa tegay? Yaa ku yidhi Caashaa Muqdisho tagtay? Maanaa Muqdisho tegay walaal macan. Muqdisho meel la dhahana ma aqaano, weligeyna ma tegin oo mana socdo. Ee darada iga daaya. Hadday noqoto rufiyaanimana, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday noqoto in la issheeg sheego, inta fiidiyobaan haayo dadkao dhan baa geynaya. Anna wayse ka afaarahay ka baxdee doonaan tegaya, xor baa ahay ani. Idinkoo dhanna waa tagtaan. Hadday wax cusub oo aniga aa bilaabayo ay jiraan, waa iisoo sheegi kartaan. In nabadgeliyo ilma adeerayaal. Xamarta aa ka sheekeynaysaana maba aqaan, mana teginba. Ka sheekee, maxaa ka bedeli kartaan? Waa waxba.
Laa, sawirkan iyo sawirkan isku eega, maxaa idinka qaldan?
Tan taagan manaale.
Sawirkan iyo sawirkan walaal isku eega. Waa kan, waa kii xalay iminka aan ka qaaday baan soo dhaweeyey. Maxaa idinka qaldan?
Maya, maya, waa iyadii de waxay
Waa kan xalay ka qaaday kani.
Qoortii dheerayda Cabaaryaha lahayna way haysaayo wataa.
Kii xalay weeyaan kani.
Eeg, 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 Manaaley, eeg, haddii ay gabadhani 10 sano iyo 7 sano iyo 8 sano iyo hadday gabadhani ku lumi lahayd, dee maanta reerkoodu si toosa umay garteen.
Damaya iminka labadan sawir eega, labadan sawir meega midba meelba ku kala duwan yihiin. Afka bal idinku yar fiirsada, sanka horta i dhegaysta, maxaa idinka qaldan?
Iyo indhaha dee, indhuhu.
Na afkan iyo sankan iyo indhaha u fiirsado, weliba dee ilkaha way xidhay inantu ileene.
Dee walaal, waa iyadii sodiga arkaayo. Bishimaha eeg, bishimaha xataa.
Bishimaha ka eega, ha eegina ilkaha la xidhay, bishimaha eega.
Bishimaha ka eega, waa iyadii wey. Madaxana waa madaxeegii. Na walaala, iska soo noqo hooyada, laakiin xalay way ku abaartay, ilaahay isheeda kaa leexiyey. Waa taagantahaan u malaynayaa. Naa gabadhu way taaganta, waa la taagay.
Anigu markii hore wallaahi wax iska mnaawaalaan moodayayo, dee dadkana ho inan kale un igula ekaataan moodayaye.
Beentu raad male, manaal. Hadduu wuxuu yahay mataqaanaa wax feega ma sii socon karo.
Alla walaal, ma sii socon karo.
Maan hadli karaa walaal?
Marba qof cararaya haddaad aragto, meesha waxbaa ka jira.
Hee duniya.
Walaal, waxaan doonaya weydiiyo haa markay leedahay gurigan waa hanti baa la ii siiyey. Dee reerkan deris wahayeene.
In yar yara sii
Inanta war deg dega inoo wada ladnaan lahee ladnaan.
Manaalay walaal, inantan horta jaar baan ahaan jirnay kowdhe.
Haye.
Waqtiga la waayeyna waan garanayaa.
Haye.
Walaal, anigu markan imanka saa u eegay, dee garan maayo, dadka qaar baa xoog isku bedelo. Anigu inanti weyla eekaan weyde kowdhe.
Waaye, xaggee kaale ekaan weyda qalbe?
Laakiin inantu inan cad bay hayd, sida imanka sawirka wadan iiga muuqata.
Haa, waa tana, way caddayd, weligeedba way caddayd.
Haa, inan cad bay ahayd, inan fariidoo dadka firfircoon bay ahayd kowdhe.
Haye, laakiin dee tan mid tan maahsan. Haye.
Reerkuna inantu intaaba way ka maqneedo, reer dee dumar la soo jaaray baa inanta ka kaxeeyey.
Haye.
Dhimasha marmarka qaar lagu tirinayo oo kale, laakiin anu markan saa u yara eegay, xitaa hablihii xaafadan saaka qaar qaraacay oon lambaradoodii raadiyey, inantu aniga inanti weyla eekaan weyday.
Xaggay kaale ekaan weyday qalbi?
Eeg, weji ahaan horta qofku isbedeli karaa.
De walaal dhowr iyo 12 iyo 13 sano kasoo wareegtay.
Af ahaan De waan garanayaa.
Gabadhan hadda waa 30 iyo imse jir?
Dee markaaba inantu inan dhowr iyo 20 jir ahayd oo inan yar may ahayn.
Markaasi saddex iyo labaatan jir ahayd, 13 sano uga 36 jir.
Haa, inantu inan yar may ahayn, laakiin inan walaal hooyadeed dafiraysa iyo inan macnihii dee anu ma sheegin haddaan la sirxan.
34 jir, okay, haya.
Inan haddaan la sirxan inanta inan dee walaal qof soo jeeday ahayd kowdhe.
Waaya.
Dadkuna iskuma jiraane, aad qof u firfircoon bay ahayd. Marka hadday qof hooyadeed diidi karto.
Beriga waa berigaa Marka idinku daris baad ahaydeen?
Jaar baan ahayn dee saa.
Waay.
Xitaa inan kalan qaraaca waxay igu tuwaa wejigeedii si fiican uma xasuusto ina ayadii tahay inaanay ahayn, ma kala saari karo. Laakiin anu xalay markan saa u eegay waxaan isiri talow
Okay, imika bal afkaa iyo indhaha iyo ma aragtaa qalbi? Isug waxba sawir baan kutusaya, sawirka xalay toole ee meesha live-ka ku jirtay baan kutusayaa. Exactly, dibnaha iyo ilkahan hadda way xidhay. Bal dibnahan iyo sankan iyo indhahan iyo imika walaal meesha isku eeg. Na walaal dile qofku 13 sano iska daaya, 3 sano isbedelaya, uu isqorqoraya, uu isqurxinaya. Maxaa kugu dhacay walaal? Ma sidii bay ahaanaysaa?
Waa run, laakiin walaal gabadh gabadh reerkooda
Ma ahaan karta qalbi. Isku eeg imika sawirka imika, dibnahan iyo sankan iyo isku eeg indhaha.
Waa anigan arkaya kowdhe.
Haya.
Naagdee ayadoo caafimaad qabta reerkooda iyo hooyadeed ka cararaysa maaha. Aan waxaan isuruun reerkani markii la kaxaysta inantan la farsameeyey, anu ismaan lahaynba way nooshahayba dee. Haddii ay nooshay ayadii tay horta alxamdulilah kowdhe.
Waay, laakiin waxba kuma noola kolley hadday noosha xitaa imika tan hadday tahay waxaan malaya maskixiyan waxba kasii ah.
Aa, sababtoo ah markiiba dadku waxay isku raaceen, waxay idhaahdeen inantaasi ma ayadoo sixir lagu haysto meel lagu haysto.
Laakiin maxaa laga sixranaya qofkan walaal?
Horta reerku jareer iyo malaa cadcadiyo waxbay iskugu jireen kowdhe. Reerkuna reer dhanoo guuraya bay ahaayeen, naagtana naag aad u qurux badan bay ahaan jirtay.
Imika waa qurux, imikadan ay qurux badan tahay, waad arkaysaa.
Haa.
Labada barkime ee saaran iyo dhexda yar iyo adduunka.
Haa, qaarka weyne qurux badan bay ahaan jirto cado. Ani waxaan isiru naag firfircoona way ahayd. Reerkan ma way damceen, waxay is yidhaahdeen ninu guuriya, ma garanayo de waa tan lagu yidhi inanta waan kuu dhoofinaynaa.
Iyadii baa life ku jirta baa laleeyahay, bal inoo daar, maxay ka hadlaysaa? Maxay taas waxba ka hadli maysaa?
Anaa le baan yar hadlo walaalo. Amaal.
Intaas bay ka hadlaysaa, maxay ka hadlaysaa? Xitaa wax ka hadli maysaa. Hee qalbi.
Walaal, gabadha 22 jir bay ahayd baa lagu dhahay, may fahantay?
Yes.
Aqalka deriskana dadka deriska kaxaysta baa lagu yidhi.
Haye.
Haddana hantidii yaan ku jiraa bay tiri aabahay.
Ama hantidaasi waxaa isleeda iskaga dhex jirta.
Yarsig walaalay, hantida haddii ku jirto reerkan deris yihiin, maxaa loo arki waayey maanta loo arkay?
Dee walaal, inantan reerkani horta weligeedba way ka maqnaayeen, hadda miidiyay ku arkeen malaha.
Maya, aqalkii deriskay ka karaystaan iyo deganta Soomaali inantu.
Ma imika reerkan iminkaad sheegaysaa?
Inantu xaggee joogto? Hargeysa ma joogto?
Xagee ka joogtaa? Ma Hargeysa joogtaa inantu?
Mise Boramay joogtaa inantu?
Ha ognay nameena Muqdisho joogin gabadhan imika. Gabadhan imika xagee Ha.
Inantu Muqdishay joogtaa inantu. Muqdishay joogtaa Nawaal.
Dee waa Muqdisho qalbi hadda halka joogto. Adigu maxaa Hargeysa joogta inantu?
Haddaba Maya.
Lifkeegana daqiiqa daqiiqa waa socda, Muqdishay joogtaa.
Walaal, yar aamusan wala hadalna. Walaal, waxaan moodayay maadaama aan deris hayaan aqal hantida aabbahay ka hadhay yaan ku jira markay leedahay, waxaan moodayay in maanta Boorama joogto inantu, may fahantay?
Ma joogto walaale, Muqdishoy joogtaa.
Haya, isu walaalay, Nimcan Yaasiin iyadoo macalimada yaa la ogaayay, waata imanka Isaaq sheeganayse, maxaa keenay dadku maskaxda la taabanaya?
Walaal, maskax maaha, xitaa futada la istaabanayaaye. Inantan horta adu maad fahantay?
Hadda waan fahmay.
Maad fahmin. Inantan reerkooday ka tagto dhowr iyo toban sano ay maqnaayeen oo la raadinayay.
Walaal, xal waan joogo.
Malay joogin, waqooyi oo dhanna way ka tagtay qalbi.
Waayahay.
Hadda inantani reerkoodii markay miidiyaha ka arkeen way ula inantoodii way ula eekaatay, ma fahantay?
Haa.
Calaamadihii ay sheegeenna sida dhegtoo kale laga qaniinay lugta, maxaa dhegtoo kale laga qaniinay lugta oo meel nabar kaga yaallo, iyada laftigeeda wax markan ag fadhiyay waa tii caddaysay, tiri calaamadahan reerkani sheeganayaan anna waan leeyahay bay ku tiri walaal.
Waayahe, dadka ma waxbaa lagu taabtay mise damac baa ka galo aqalka hantidii eegatay inantu?
Yaa.
Ma hantidii eeganaysa mise waa maskixiyan?
Maanaadi weydiin qalbi.
Yaa walaalo.
Maanaadi weydiin quruxdaydii.
Maya, mid kasta fikradiisu keenaya, ma fahamtay?
Ku soco bal, fikradaada maxay kula tahay?
Waxaan leeyahay waa labada mid walaalay, ama hantidan bay eeganaysaa diidaysaa reerkooga, ama maskaxdeeda ma joogto, waa la baabay inantu, maslaxun tahay. Mayla fahantee amaaley?
Waa run walaal, waa run, waa run, waa run, waa run qalbi, waad mahadsan tahay. Waa yaab, waa saad u yaaban tahay u yaaban anagu, sidaad u yaaban tahay baan u yaaban oo Ilaahay nagu ogiya walaal, garan mayno. Bal caawana waynu ogaan doonaa biidni Illahi alkariim. Na umal khayr, ku soco. Waa cajiibe, waa sheeko cajiibe, maalinba sheeko filim bay noo imanaya waliya billah.
Mashquulsan tahay ciyaalkii.
Shaqaysanaysa inta hore waxaa laga yaabaa in awlaadeeda u dhiibatay, Sacuudiga ugu hayeen, ay ku shaqaysan jireen. Dee markay carruurtan iminka ay haysay inay dhashay in kale anagu ma garanayno, laakiin marna waxay leedahay anaa dhalay, marna waxay tahay maan dhalina dad baa dhalay.
Waxaa laga yaabaa reerku shareertayda kaxaysatay iyo shaashadii wuxuu ku shaqaysan jiray gabadhan.
Naagtii hore
Haye.
Way ku shaqaysanayaan habar yaro. Iminkana habar yaroy, iminkana habar yaro waxay tidhaahda ma taqaanaa? Waxay tiri imaa xalay ugu dambayntii waxay tiri waa inaan Hargeysa iska tagaa, waa inaan Hargeysa iska tagaa bay tiri.
Waa ugu dambayntaysaa tidhi.
Way calaacalaysaa.
Waa way cadday markaas,
Sheekada mar qura in la joojiyo ma rabto. Ma sheekada nin mar qura la joojiyo ma rabto.
De wala way cadday.
Marka habar maskaxday ka yara dawaqiyeen, ilow bay ku rideen, ilow.
Hooga way
Ilow bay ku rideen habar yara. Dhegtaa bidixda, dhegta midigtii moji waxay tahay ayay ka yara go'aantay, way isgaranaysaa. Markaan la hadlaya habar way fahantaa, saasay ii dhegaysataa. Intaanu hadlayna ma hadasho. Markiina la caayo waxay tahay caayina. Habar yar waxay tiraahdaa iyagii habartii tiri waan dhalayna, naag sidaa u orinaysa ayaan ku haystaa. Bal waxaan foosha xunxun leh, bal dadkan masaakiinta lacag bay naga doonayaan. Wax dee hooyanimo aan ahayn, ila ilmahaaga marka lagugu qabso si loo doodayo waa la yaqaanaa. Naag iska caytamaysa oo tiri dhulbahantaan hayay anaa dhalay. Waxaan ku nidhi dee dadku haddaad dhashaad maxay tiri reer hebel baan ka ahay. Dee caaqilkiina idu keeniyo, dadkiina idu keeniyo, odayaashii caaqilkiina idu keeniyo, dadkiina idu keeniyo, odayaashiina idu keeniyo, inanta reerkooda idu keeniyo. Dhiigga haddaad diidaanba waa inaad adeerkeed la helaa, ehelkeed la helaa, caaqilkeed la helaa.
Exactly, ha reerahoodii la helaa.
Aabaheed dhinta waa Walaalaheed la helaa. Waa la weydiiyey habar yar, waa la weydiiyey. Waxa lagu yidhi inaya inan baa u sheegto ku tiri naa waa maxay dadkan ku haysta? Waxay tiri dad baa i haysta. Waxaa yidhi meeda hooyadaa? Hooyaday Kanaday ku maqantay. Miyaad walaalo lahayn? Maya, waan leeyahay bay tiri. Ma walaalaha baad u eegtay baa la yidhi. Waxay tiri labada reerba annaga hadda cidba badan inan keliya hadashay, inan yaro iloobaradaagiyino, inan yaraa weliba hadashay.
Dee inanta
Waxay tiri labada reeroodba waan u eegtay.
Ha.
Habar yar weliba ma yaqaana, ma garanayso inay ma garan media. Waxay tiri xoog ma aqaano. Tayar bay ku tiri media xoog ma aqaano habar yar, khasabun baan ku wadaa bay tiri. Marka waxay tiri hablaha waan u ekay, labada reerba waan u ekay bay tiri. Tanaa tiri tan Hibaaq Cabdi Ismaaciil baa la dhahay inantan.
Xalay Saanta timid, ma saantii Kanada joogtay bay ahayd?
Maya, taasi habeen hore inoo timay intay nacayday wax walba ku dhiiqay, meesha isugu laba rogtay, ay balaayo ku soo dirtay, niman yimaadeen oy tiri mid wuu qabaaleeyey, mid wuu qabaa, mid la yidhi waa walaalkeed, balaayo is wada waalaya oo yidhi "De haddaad yada dhasha annagana na wada dhala."
Ya.
Na wada dhala oo na kaxaysa, waqooyiga nageeya, dee waqooyiga nageeya, waxba idi geyn maynaan ku nidhi, de iyadun baanu geyn.
Maxay yidhahdeen dad ida dhashana wada dhala?
Markii dambe waxaa la inan baa ku tiri, taayar baa ku tiri noo dhaarta. Waxaa waa qaylisay maamadii la sheegayay mee dabadda maqan, Cabdiraxmaan ow ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran bay tiri.
Bal hadda adigu u fiirsada walaal, dadka waalan. Wallaahi waa arrin cajiiba, laba weera timid isagu waa arrin cajiiba.
Saaka naag kaloo joogtay, saaka naag Dhulbaanto maqsinkeeda ku jirta waxay tiri in de naagta dad ree Burco u taqaadaad leedi naagta naag Habar Yoonisa lagu sheegay reer Xuseena amaal asal Burco ha timaado, danba way idinku iman baan ku uri.
Weliba reer Xuseen baa la sheegaya.
Amaal iyo cid walba.
Waa ammaan.
Waa reer Xuseen intu haa.
Warhaadha waa idin salaamo. Gabar reer Xuseen
Weeray waa kaa
Amaal bay sugeen.
baa soo booday, waa kaa qaaday.
Weera soo dhawow. Warka kan weeray.
Dhumee dhumee weeye sheekadii Xasan Faray, fuustadii baa lasoo Oo biyo aan ismarin weeye hadeeday, biyo aan ismarin miidiyaan ka soo arkay.
Exactly, sheekadii Xasan Faray baa ka socoto.
Oo teeda kaleetee haaye, maxay tahay hooyooyinkan foolfoosha xun, dadkan qurxaha badan maxaa loogu soo dilandilaynaya? Falanqada soo caadi ma.
Weeroy, dhegaysa, hadda war baan kuu sheegaya weeroy. Weeroy, islaanta waad
Xasan Faray hooyadiis waa fool xumayd, islaanta ma aan arkaayo galabtana waa fool xumayd, hablahan foolfoosha xun.
Weeroy dhegayso, islaantu may fool xumeene, islaan waxay ahayd wallahi bilahi qurux dhalata, tan exactly bay u eekaday.
Haddaba war baan kuu hayaa dee.
Ilkaha yare ka dhacay isha yare wax kaga arkinaysaan qurux u dhalatay bay exactly tan halkan taagan bay.
Qoor bay ahayd. War baa ku hayaa.
Warkaysi.
Umay muud iigal uma Axmedey, naagtii lahayd waa ina habreeday, naagtii lahayd waa ina habreeday.
Ha.
Habeen dhaweyta qolkii Osil bay noogu timi, soo naagtii noogu timi oo Ciise Muusaha sheeganaysay oo lahayd caruur ninkaygu ka dhintayna waan hayaa, ninkayguna wuxuu joogaa Berbera. Waa nin bantuuya maynan ahayn naag.
Ma inantii la hadlaysay?
Yes, oo lahayd habartee baa dhashay.
Ma ahayn Allah Horta weero adiga marmarka qaar bookiyaalu kaaluma ma ahayn qalbi.
Ha.
Ma ahayn, shaqana iskuma lahayn.
Way iila ekaatay abaayo.
Maxay taasina naag weyn beetana, inan yar baa ahayd, waa inan yar ciyaar ahayd inantii xalay. Maxaa kaa qaldan weeroy? Inanta yar inan yar baa ahayd shamada hagoogneed ha eegine.
Way ila ekaatay.
May ahayn, qalbi.
Ti maamada iyo gabadha la hadlaysay.
May, qalbi, may ahayn, may ahayn wallaahi. Taanigay weydii.
Horta waa yahay walaalay, idhigasho. Gabadhan ma iyadoo hal sano jirta habawda oo lala tag mise ayadoo 22 sano jirta?
Iyadoo 22 sano jirta.
Anigu guriga iyaga waxaan kasoo tagay anoo sagaal iyo toban sano jira.
Waana horta su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Labadan sawir isku ego iyo yara falaqaysanka iyo afka iyo indhaha.
Yaa waa fogeynaya walaal.
Laba Foge, waad fogeynta, waan ku ogolay.
Wallaahi waa fogeynaya.
Labadan sawirna bal falaqada yara dul istaaga labadan sawir.
Wejiga waa isaga egin, wejigu waa wejigii, wejiga halkaas koodka ama aragti juudda, wejigu waa wejigii labadaa goorma.
Waay Adu ma inta la yidhi hooyo ma jeerteen baa korsaday oo naga xaday inanta Puntland baad u doodaysaa weero, waan ku fahmaya.
Maya dee anigu sawirada ma aqaan, tan waan garanaya gabadha, laakiin islaantaa ma garanayo.
Waaye.
Ilaah baa ku dhaartay, ma garanayo.
Allah, hartiga waan ka yaabay, wuxuun bay saa urursanayaan. Haye.
Adinkuba aruursanaysina.
Waxbay saa urursanayaan.
Walaal, noo kala qaybiya gabadho, haafkiina qaata, annagana afka iyagana siiya. Dhumee dhumee, maalin walba qalbi ma dhumee dhumee baa ku jiraynaa. Rabbiyo waa sheekadii Xasan Faray.
Waay.
Sida u qoslay. Walaalay, i dhegayso, wallaahi inaan been kuu sheegay. Naagtan anigu haddaba filimka oo dhan baa idin sheegaya, aniga saan fikirkayga uu yahay. Galabtana waan dhegaysanaya naadeer.
Haye.
In adeer horta dadkii caan bay u waasheen in ay noqdaan.
Waa run.
Follow bayna u waasheen iyo view wax la yiraahdo, 1 malyan in lacag lagu helo. Hadeeday ina adeeray, anigu lacagtii iyo gurigii meel xun buu gala. Gabadhan horta qofkan weyn waa dhiman dhimanoo hadda kahor waan daawanaya iyadoo dhashay ninkayga. Subag qubaan siiyey.
Horta qofka inay baxsantay Soo ma aragtida aada hayso.
Subaq waaba taahdaaba subaq qubaan siiyey. Ani waxaan u malaynayaa maba joogtaba gabadhan. Subaq qubaan siiyey, dhabarka kanuu ahaa fiyagraan siinay qolka Daahir Diini habeenka ugu horreeyay ay soo qabsataan. Anigu sheekadeeda la socday. Anigu naagtan waxaan isiri, run baa kuu sheegaya, naagtii anfac ahayd barab iyo fuustadii fuusto kaloo labaad inay ayadu raalli ka tahay, waana naag weyn oo habara. Hadda ogow, naagtaa naag yar ma ahe.
Dee waa dhowr iyo soddon jir, waa 34 jir.
30kii dhaaftaye, laba labaatanaad iyo saddex, laba labaatanaad iyo saddex, walaal.
34 Maya, weer waa 34 jir.
Yaa walaal, iska da afariiso. No, laba labaatanaad halba day.
Miyaynu ugu darnaa tobanka
Cududaheedaas arag, cududaheedaasaa laga dareemaya say u raabaqeen abaaye. See waaye? Daankaasaa laga gartaa abaaye, qof walba intuu ruugay iyo inta da'diisa halkaa iyo halkaa jiqilada abaaye. Day. Gabadhan birta culus weeye. Anigu waxaan u malaynayaa sheekadii gabadhii Damac miyay ahayd? Damac sheekadeedii fuustadan inay raalli ka tahay, reerkan masaakiinta iyadu inay dalbatay in haa ya waan leeyahay, waan leeyahay. Hadday wax ka jiraan waxay dhihi lahayd, walaal igu soo cadaysta, DNA kaalaya. Maxay tahay qaniya halkaa lay qanjiruftay iyo barbaa iiga taalla iyo kanay igu dhacday iyo abaaye. Midabada waa midabo ay sheegtay. Anaa hadda runta inii sheegaya.
Waa raax, waa sax.
Waa wax lagu kala gadanaya wax ayana follow kulli waa la isku soo kicinaya. Qolkana follow buu helaya, view buu helaya, tan ayadana sidoo kaleto dad baa raacaya. Wixii dhiig joojinaya DNA la raadinayana dee waa meesheeda wixii laga daadsan karo. Hadeeday fuustadana ayadaa raalli ka ah. Naagtan caan bay u waalata. Naagta intaa jirto 24-kaa saac ayadoo wax dhasho, caruur dhashay, isqaawinaysa. Anigu naag ayadoo intaa lag abayo isqaawinaysa ani kama helo, wallahi kama helo. Naagta 10 iyo hadday garta 28 iyo yah 24 hadday dhinacaasaa uga baxdo bas weeyaan. Waa naag habara weeyaan, waa way dhalmadaysa, way dhalmadays weey inay isqaaqaawisay naagahii iyo naasihii naag daalanoo ilmo dhashay haddana Raaboqday abaya haddaba caam inay caanbaxday rabtaa, waadna arki doontaa sheekada, waxbaa kasoo laabana.
Laakiin waa xalay tole fiidkii islaantu, Ilaahay baan ku dhaartay, indhaha markii saa u aragtay la yidhi haye kale wejigeeda la tusay, waay waan inantaydii waan u malay, war dhanba may gelin, shakiba kuma jirin, wuxun bay kaga bilowday uun waayadii Allah iisoo hadeeyo, waayadii Alla qalbigaa qalbigeeda bageeda.
Habartan kaleeto iyo Dhume dhume weeye, waa sheekadii, waa filimkii musalsalkii Xasan Farileer naga daahayno, hadda waa naloo soo celiyey.
Iyaduna labada markii saa u aragtay labada weji bay saa u qartay. Dadna inan baa ku yidhi, maxaad wejiga u saaratay? Oo waan nacsanahay ba, waan nacsanahay dee.
Wayaabanahay fuustada waxaas ma jira abaayo, iteshin baa naagtan meeshan ka galay. Waxay rabtaa naagihii oo dhan si khaldan bay rabaan inay magacooda ay ku gadaan oy isku caanbixiyaan.
Adigu caan baad ka hadlaysaa weero, horta maxaa kaa qaldan islaan dhan
Na anigu naag reer Xuseen, horta inaan reer Xuseen ahay soo ma ogid?
Waan ogay.
Annagoo habartan dhaadhaayada oo ruqada ah DNA ha noo keento.
Maba Ma rabtid baa habartan reer Xuseen soo gasho, waa run.
Naama doonayno.
Waa run. Idinkuna Laakiin maxaa
Anagu naag reer Xuseenana anoo gabar reer Xuseena run baan kuu sheegaya, naa waxaa nagamaba dhashaanba. Hadda ma soo aruraya xataa inta dariska ilaa reer Xuseen.
Waa run, absolutely.
Naa nagamaba naa naagtaan ha noo keento dhiig DNA da sheeko badana.
DNA waxaan ahayn lagu qancaya ma jirto.
Haddii aad ha nagu soo wadanina naani data gaarigan daalan, annaga cid naga gadanaysana mala hadeer. Anaa hadda inta kuu sheega haddaan reer Xuseen.
Horta xilligan maxaynu ka faa'iidaynaa? Waa marne.
Maxaa anga waa ruqo.
Warwaara iyo Manaalay salaan iyo dadka hoose, jamca mubaarak.
Annaga ruqo see yeelana? Annaga reer Xuseen marka haddaan nahay, annaga waa kaa qaadna ma sidii majeerteenka wax walba lagu soo riixaya, annagana ma qashinkii baan nahay habraha qamiiridka lagu soo tuurayay. Naa nagu soo riixin, nagu soo riixin, naadeer nagu soo riixin.
Cabdi kaala wareega ka waran oo arrintan galo.
Horta Eeday dhegayso, eedda dhegayso.
Qaado Adigu.
Ama habar ha ahaato ama ina yaro dhalata ha ahaatay, maqla. Waxa weeye qofku wuxuu dhalo markuu qofka wax ka maqan yahay, ilaahu muu indhala'aado ama uu raqayo ahaado, qalbigiisa beerkiisa baa kala barmaqan yahay. Wuu doonayaa inantan ama ha xumaato ama ha samaato.
Maamadu ilmo way ka maqan yihiin, maamadu ilmo way ka maqan yihiin.
Annaga ina yaro Dee annagu Taayadii baan haye dee haye, imika saad u hadlayso dadkan doondoonaya yaqaano.
No, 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 no.
Fiican la'aan.
Gabadheedii meel kaleto anay i dhashay, anaa u tagahaya maamada.
Ya.
Maad dhalina, tanay dhashay heli doonta. Aduu iska aamu, adiga maxaa ku sudhay? Aduu maxaa ku doonaysaa?
Aniga maamada Anayba i dhashayba.
Waxa weeye tanay dhashay.
Maxaa jira naag Maraykana baasaboorna haysataan ahay.
Wax ma kuu sheega, Maraykan iyo Cali soo dooni maysa taasa iyadu
Naag reer Xuseenaan ahay, na naag reer Xuseen.
Haddaad Xuseen tahay, ma Xuseen oo dhan bay doonaysaa iyadu? Teeday doonaysaa baan ku dheedo.
Manaaley, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Labadan sawir taariikhdooda ii kala sheeg. Kan waan garanayaa, sheeladee kan kale?
Kani waa waxa weeyaan waa 13 sano ka hor.
Waa hagaaga.
Waa 11 11 sano ka hor weeyaan.
11 sano ka hor.
Okay, Manaaley walaalo, horta inantan waa inantii.
Haye.
Xalayna waan daawanaya leefko commentiga.
Iminka haddaad page-keeda gashaan, 1000 sawiroo kan uga eegtay baa ku jira.
Maya walaal, Maya, waa leef.
Qaar badan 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 oo kan uga eegtay baa ku jira page-keeda haddaad tagtaan.
Xalay anu islaanta waan daawanayay hooyadeed sankaas.
Qaar badan. Dee maya, qofka bini aadamka markuu qofkiisu ka maqan yahay, eedoy, ama ha sarqaanto ama naag waalan ha noqoto, haddana qofkaagi markuu kaa maqan yahay aad meel ku arto waa doonaysaa.
Horta aflagaadada joojiya oo waxaanu ka hadlo.
Waan Haye. Uma Axmeday walaal, Uma Axmeday
Yaa habaryar, inaadeertay runaa dhashay.
Haye, haye.
Waxa weeyaan anagu
Na horta inantan la raadinaya, dad bay ehelkoodii raadinayaan. Idinkoon idinkoo caayin, arrinku siduu kula yihuun ka waran.
Haa.
Manaalay walaalo, qof hortay jixinjixaya amba hooyo soo korisa amba waalid soo koriya amba islaamnimiyo xalaal ku dhashay, xalay hooyada hadduu daawanayo maba falaqayn karo. Oo wixii meeshaa ka dhacay de waynu u wada taagnay. Islaanta isankaasay inantani uga eegtay xalay.
Iyo afkaba.
Anigu daawanaya.
Iyo afkaba.
Iyo afka iyo halkaa sanku ka yara jabaye indhaha. Inantan inantay Haboodaanka haayeene hadlaysayna indhaha iskaga eekaaya.
Xanuuno ka qaada gebigeediba.
Wixii oo dhan isku soo duuduub.
Maya, dee dhiiga hala qaadun baa la sheekadu waa intaaba.
Maya walaa, wixii oo dhan isku soo duuduub, Manaaley. Xalay toole hablihii waxay inoo soo diri kari waayeen sawraantii hawshii soo gebagabe. Inantan way dhashay, markay hadlaysay lahayd "Ilaahay ha isoo cabiidiyo, Ilaahay ha isoo hadeeyo, ifii aakhiro kumaan saamixin." Inantu way ooyayso, indhahay haysat, anagaa daawanayno.
Waan anigu sarigaag fadhiya maaha.
Ha. Marka muhiimaddu waxa weeye Wax la falanqeeyey iyo waxaan la falanqayn baa jirta. Marka sheekadan maanta taagan waa sheeko dhaba, hooyo 60 jira iyo hadlasa ilmaheedii ka maqanyay oo arkaysa ilmaheediiyo dafirasa. Marka anu sida caadigaa waxaan leeyahay.
Hooy, ama miyir qaba ku dafirto, ama miyir qaba ku dafirto, ama dee waaliba ha ku dafirtee, dee imika waa dafirsan. Haddana markaan keliya isku noqono, Caadi ula hadallo.
Kaadiyo umma iyo ciidagalay. Naagtii korsatay maxay leedahay gabadhan? Ma ku murmaysaa?
Hadda Waxaa la yidhi waaroy, naagtii xalay tolo korsatay way
Dee way iska qaylinaysaa, waydu arki doontaan, bal waydu arki doontaan, way imanaysaa, way iska qaylinaysaa.
Uma Axmed yara sugan waxuu yara fahansiiye.
Anaa dhalay yaa ku haysta alla hadlin.
Uma Axmed yara sug. Xalay waxaa la yidhi yara suga.
Waxaa jira ayeeyadii baa
Weeray, waxaa la yidhi xalay toole anigu de markii sheekadaas dhamatay kiis kale la galay baan iska seexday, laakiin waxaa la sheegay saqdii dhexayna gabadhiina timid. Hablahanaa kaaga warramaya, dhegayso qaali dumar.
Bal ii warrama habartayga gabadhan dhashay oo Canada joogta.
Weeroy, mid baa kuu raacinaya, weeroy.
Haye.
Mid baa kuu raacinaya, gabadhan xalay waxay noo qiratay inayna hooyadan ay leedahay way dhashay korsan oo majeertee soo koriyeen.
Yaa.
Taana
Majeertaana lug majeertaana lug buu ku leeyahay.
Markii la yidhi Majeerteen baan kusoo koray bay tiri, hooyadayna waa Dhulbahantay tiri.
Gabadhan markii la waayeyna Boosaasaa lagu waayey. Sheekada dhuux, weero.
Haye, bal waxaa looga warramayaa dhegaysta.
Annaga iyo reer Xuseenba waa nala soo galay.
Waxaan rabaa islaanta xalay toole timid ee qalinaysa matay lahayd Canada ay joogtaaba mise waatay lahayd Boosaaso ay kusoo kordheen, Puntland bay kusoo korsatayba?
Haye.
Intaa noo sheega. Xalay timid, xalay timid.
Xalay timi habaryaray waa tii dhashay, habaryaray waa tii dhashay ta xalay timi, laakiin naagta tiri waa iyadu leedahay way dhashay.
Ha, tii Canada timid maxay tiri marka? Maxay ku hadashay?
Tii Kanadaa timid.
Habaryar
Wayna diiday.
Habaryar sidaa markay u aragtay, horta inantan la leeyahay dee bilyan dhaantu labada indhood way qabsatay. Markay sidaa isha ugu dhufatay islaantiina waxay tihi alla waa iyadii, alla way oyday. Markay oyday waxay tiri hooye way dee waatan marna le ilaahay hay kaa soo celiyo, marna le waad firsan tahay.
Maate Canada timid maxay ku hadashay baan idin, maxay xalay ku hadashay?
Dee way caytantay, waa habeen hore taasi way caytantay, bejka inantay hayd, bejka bilyan dhaan bay hayd.
Xalay cidi kaamay dambaynaya sheekooyinka iyo gabadh yaroo afar
Way iga dambaysay saqdi maxay yihiin dad yimaadeen sugan ay noo soo qabanaya dadka way yimaadeen.
Na annagaa joognayna weydii manaaldee.
Ku soco siya qalbi.
Haye. Ku soco indho.
Xalay way timid dee hooyadii Kanada joogtay.
Haye.
Maxaa ku idhaahdayay, waxaa laga yidhi ma adigaa dhalay? Haa, anaa dhalay bay tidhi. Inan weyn oo da-da laysku haysto oo dadka islaantiibay xoogaa cacayday, ma ogtahay? Kolkaa,
Islaantii maamadii bay cayda.
Maamadii oyday inanteeda kolkay aragtay meesha ku dhacday oyday ayay xoogaa cacayday, ma ogtahay? Kolkaa inamadii meesha ka yidhi cayda joojiyo, kaamirada noo shido, na tus wejigaaga, ma ogtahay? Inaad isku eegtiin iyo in kale. Way diiday, ma shidan ayay tidhi. Aniga ciyaal inamadayda oo mas-uuliyiina oo maxaya oo takhda ayaa dhulkayga wada daawanaya oon i ogolayn inaan meeshan ka hadlo amba aan kaamirada shitay tidhi, ma ogtahay?
Maamadii Kanadaa tiri.
Maamadii Kanadaa tidhi.
Gabadha marka waa yahaye indhay, maamada Kanada iyo gabadhan xiriir ma leeyihiin?
May, xidhiidh ma lihiin oo waxay tidhi waxay igu nacday TikToka, TikTokan ka baxyo kama baxayaan isku laynay tidhi oo ma wada hadallo yay tidhi hooyaday oo iskuma fiicnin. Kolkaa hooyadii meeshay qaqaylisay, na tus wejigaaga, wejigii way diiday.
Filagaana waa iga
Dhiiggaa laga qaadayaa, dhiiggii way diiday, DNA lagama qaadayay tidhi, halkiibay buuqday, ma ogtahay?
Habartii, haye.
Haa, Kanada joogtay.
Waa garta.
Dee waxaa laga yidhi sheekadu way nagu caddahay haddaad wejigaagiina diiday inaad meesha soo dhigtid oo dhiiggii
La shaashadan ii garaaca, wadnaha yar ii taabtay magacayga agtiisa. Kan challenge iska dhaafa, ii taabta wadnaha yar.
Haye, habartii waxay tiri DNA way diiday.
Haa, samsamey. Way diiday inay dhiiggii laga qaado, inantayda waxba lagama qaadayay tidhi, islaantan lacag bay doonaysaa, maxay maxay. De halkaasay ka cabaaday, ka qayliday, ma fahamtay?
Haye, gabadhuna maxay tiri markaa?
Gabadhuna gacantii iyo dhabankii sidaasay iskugu dhageenoo waan yaabanahay anigu hooyaday
Dhume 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 dhume.
Dhume dhume.
Waa Xasan Faray, sheekadii Xasan Faray kale.
Hooyaday ha caayina, hooyaday ha aflagaadaynina. Waa hooyaday. Aan Islaantan kale meesha ku dhacdayna maxaa ku idhaahdaa, ilaahay inanteeda ha u soo dhaweeyo.
Dhume, ha.
Kolkaa hooyaday waxba ha ka sheegina, anigu waaban yaabanahayo.
Ubadkaygii baaba ila yaaban, ma anigoo intan leeg baa lagu doondoonayaa ayay leeyihiin oo waaban yaaba. De inantii suuray meeshii la fadhiisatay moogta.
Adigu sheekadii Xasan Faray aanu soo daawanay.
Sheekadii Xasan oo kale, laakiin
Eji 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 eji. Eji.
Sheekadii Xasan way kala duwan yihiin.
Haye.
Xasan keligii buu ahaa.
Haye.
Ee halkan hooyo ilmaheediiyo cad arkasaa taagan. Xasanna sheekada wuxuu inoo waday musalsalkii dee sanadka.
Alqastii hooyadii waxay tidhi dib iniigu soo noqon maayo. Maxaanku idhaahdayay aniga meeshan sheekaa doonaysiina, inantan waa inantaydii, islaantan iska ooyeysa anigu ma aqaani. Kolkaa buuqii qaylada igala taga meeshan, ubadkaygaa daawado, videona inii shidan maayo, wax dambana inii shidan maayo. Dee waxbay ku hahadashay.
Maama miskiin oo dhacan.
Waxaa laga yidhi Sababta inantaadu ay Puntland ku tagtay nooga sheekee. Waxba kama sheekaynayay tidhi.
Waxba kama sheekani may tiri.
Xasuusta xalay waxaa la yidhi Sidee Majeerteen kuu soo koriyey nooga sheekee.
Hee. Haye.
Waxay tiri hooyaday baa ka sheekayn doonta.
Hooyaday weydiiya bay tidhi, hooyadeedna waxay tidhi kama sheekaynayo. Ma fahantay?
Hadda way soo xadda marka, haddaba way soo xadda, sheekadu waa dhanta. Yaa reer Xuseen, waa isku laabanaynaa haddaanu nahay reer Xuseen.
Waan isku laabanaynaa.
Waa isku laabanaynaa, waa istirikoobaynaa. War aawa amaashi, waa inaanu isku laabanaa.
Wadankii bay joogtaa amaal.
Waa isku laabanaynaa.
Amaal baynu u yeedhaynaa, Amaal baa arrinta kala turaysa ama Annaga.
Amaal baan u yeedhaynaa.
Manaalay.
Hee, waan kuu soo diray.
Manaale.
Xalay wixii kaa dambeeyay.
Manaale, islaanta horta la inan baa iga maqan, ma garanaysaa?
Haye, Ya.
Islaanta la inan baa iga maqan deeyo Hargeysa joogtaa.
Hee.
Islaantaas weligeedba way odhan jirta jaar baan nahay, inan baa iga maqan.
Maya, waxaaba joogtaba, waxaaba yimidba, maxaaba udo odhanba, waxa yimid dariskiibaa hadda aniga ii yimid, habaryaeraheed baa ii yimid.
Dee Annaguba jaar baana, islaanta waan garanaynaa.
Inantaas reerkaas inaynan ka maqantay waa xaqiiq, waa la ogaytaa.
Islaanta waan garanaynaa, annaguba jaar baan.
Majeerteen baa ila dhashay bay tiri baa la yiri naagta, bal u
Dhulbahantana.